Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteydii ku qaaliga, waan salaamay. Waa walaashin Hidaaya Xasan, channelkaaga daawanaysaan waa Hidaaya Xasan. Asxaabe, waa idin salaamay saaxiibadeyda qaaliga. Soo dhadhawaada, comment, share, like, subscribe inta waa xaggeena, anigana waa dadaalka waa xaggayga. Marka sidaas darteed, walaalahayga qaaliga, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago wax yar oo anigii anfacay oo ii shaqeeyay ayaan rabaa inaan idinla wadaago, hadduu Ilaahayga awooda badan ka raali noqdo. Wejigaaga, maxaan ku rahdaa, hadduu uu maxaa madmadow uu leeyahay, madmadow waxaa jira ciid ciid loo maleeyo oo wejiga dadka ka galo, sanka dhinaciisa, indhaha hoostooda, macnaha sanka dhinaciisa u badan yahay iyo sanka dushiisa. Haddii ay aad haysatid kaas, waxaa u baahan tahay timir iyo liin dhanaan aad u baahan tahay. Wejigaaga markuu qalalan yahay ku darso fitamiin kaana ujeedin, fitamiin E waaye, ku darso. Wax yar oo rose water ku darso, iftiin uu leeyahay, wejiga quruxuu ka dhigaa, whitening u yeelaa. Intaan dhan, maasha Allah tabaarakallah waaye. Marka asxaabtii u qaaligaa, laftan ka bixinayaa timirta. Waxaad isticmaali kartaa xilli walbo, laakiin waxaa fiican subaxdii markaad soo kacdo inaad wejiga dhaqdo. Marka aad wejiga aad dhaqdid, waxaa sameyneysaa oo saabuun. Haddaa saabuunta allergy ku tahay, aniga tanaa isticmaalaa, body wash waaye. Maadaama body wash banana uu yahay, beauty waaye, ujeediin, qurux uu ka dhigaa wejiga markaad ku dhaqatid. Waxaa rabtoo kale isticmaali kartaa. Marka sidaas darteeda, walaalahayga qaaliga, waxaan rabaa inaan wejigii maasha Allah ka dhigano, hadduu Ilaahayga awoodo badan ka raali noqdo. Waxaa sameyneysaa, lafaha ka bixineysaa iyo wixii ku mudaayo. Waxaa marsan kartaa gacmaha, wejiga, qoorta, sida qoortoo kale xataa maasha Allah waaye. Timirta inaan jijibino waaye. Liin dhanaantana jeermiska waxaa dhan ay dileysaa, kaala arag wejiga ee ka dhigaysaa, wejigaaga dhan qurux oo noqonayaa, maasha Allah waaye. Timirta inaan xoog gacnaha ugu jibiyo waaye. Teeda kale waa la kululeeyaa sometimes, laakiin hadda inaan kululeeyo ma rabo. Waxaa sameyn kartaa haddana, waxaa ku sameyneysaa, haddii aadan liin dhanaan aadan rabin markaas inaa isticmaasho, waxaa isticmaaleysaa rose waterkaa isticmaaleysaa ama biyaha ubaxa haddaa u taqaanid aad isticmaaleysaa. Marka saa markaa yeeshid, dheecaanka oo qodxaha lahaynin wejiga u isticmaal. Waxa kaleete meelaha oo korkaaga wax uga dhegan yihiin oo kaleete, timirta waa ogtihiin qob ay leedahay, qob oo macnaha oo weyn ma ahan, laakiin koo xoogaa yar adeega. Marka waxaa sameyneysaa, gacanteeda in la galaa iiga fudud waayo, waa waqti badan ay naga cuneysaa, waynana daahineysaa. Sidaas darteeda waxaan sameynayaa, maasha Allah, gacanteeda ku jijibinayaa. Kaala arag, wallaahi waa isu babegaysaa haddaad korkaaga marisid, maasha Allah uu noqonaa. Marka hadda gacanteeda waa ka bixinayaa, waxaan ku dirayaa waxyaabihii loo baahnaa in lagu daro. Waankaas waan jijibiyey, gacantaan iska soo dhaqaya. Waxaan ku daraynaa marka rose waterkaan ku darayaa wax yar. Marka aan ku daro, hal qaadaan ku daray. Aniga wejigayga qaleel waaye, wejiga qaleel oo kaa noqonaya haddii aadan isticmaalin. Wejiga miilmiil inuu kaa gashaa loo maleeyaa, wax saliid leh ama fitamiin la-aan hadduu kaa yahay wejigaaga. Marka waxaa fiican inaad ku darsatid fitamiinka, aad ku darsatid oilka inaad isticmaashid waaye. Haddii kale wejiga xun oo kaa noqonaya, inaad derbi kasoo kacdaa loo maleeyaa subaxi. Marka saa wejigaaga u qurxisid dadaal oo wejigaaga uu maasha Allah kuugu noqdo, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxyaabo badanna waxaa jiraan wejiga u fiican oo wejiga qurux ka dhigaya. Maadaama hadduu wejigayga qaleel yahay, ani olive kaasaan waxaan ku darsaday fitamiinka, saliidda fitamiinkan ku darsaday. Haddii aadan haysanin tan olive oilkana, maasha Allah waaye, waa ku darsan kartaa. Waan ka idinka ilaaway. Olive oilka isticmaali kartaa, coconut oil isticmaali kartaa, laakiin haddii aad haysato vitamin E-da kasii fiican inaad haysatid. Wejigaaga dhan fitamiin u yeeleysaa, qurux oo naqahaya, lafa lafahana waa kaabi'ayaan haddaad ku dadaashid. Oo channelkayga waxyaabo badan aan soo geliyo ku jira.
Isticmaali kartaa. Wax yar oo rose water aan sii celinaya, xoogaa adeeg waaye. Ilaa oo inta waxaa marsan kartid kaaga noqdo oo jileec ah, isticmaal adiga. Marka saas samee. Subaxdii markaa soo baxdo, wejigaaga ku dhaq saabuun haddaad allergy ku ahayn. Haddaa ku tahane, face wash isticmaal, ku dhaq. Maxaa la dhihi jira, markaad ku dhaqdo, maasha Allah tabaaraka Allah, haddaad inta marsatid intaa jikada ku jirto oo dhan hadduu kuu marsanaado, waa ka faa'iideysaa. Taas aniga isoo weydii. Inta qof oo igu kalsoon way isticmaali kartaa, ama gabar ha ahaado ama wiil, intii oo isdhahaayo Hidaayo runay sheegaysaa isticmaalayo. Waa kaas, maasha Allah. Ujeedin, qoorta meel walbo aad marinaysaa, qoortaa marinaysaa, waxaa marinaysaa gamcaha, lugaha, korka dhan hadaa rabto u isticmaal, maasha Allah waaye. Laakiin wejiga waxa hadda aan kuu sheegayo oo ciid ciidda wejiga dadka uga soo baxo, dadka xoogaa midabka can leh, macnaha oo dadkeena waa cadyihiin, qof iblo way caddaa la dhaho oo dhiiga furan, dadkaasoo kale wejiga waxa uga soo baxo dhan uu ka anfacayaa. Marka asxaabtaygu qaaliga, intaanan raba inaan idinla wadaago, walaalayga qaaliga, waqtiga inaan idinka dhumina ma rabo. Marka intaan kaliya haddaa isticmaashiin, waa isoo duceynaysiin. Wixii ducaa xaggiina waaye, anigana dadaalka xaggayga waa. Wixii ii shaqeeya waxaa ahayna idinma keenayo, hadduu Ilaahayga awooda badan ka raali noqdo oo Ilaahay ii ogolaado subxaana watacaala. Maana kanaha hadda waa igu samay inaan idinla wadaago. Maasha Allah, kaasa quruxdaas uu kusoo baxay kareemkeeni. Kareemadana wejiga shaambooyidan kan ku dhaqda, si oo maxaa la dhahay wejigiina nabran idinkaga soo dhalanin aa uga faa'iidin. Marka asxaabtaygu qaaliga, waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.